لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kusoo dhowaada barnaamijkii Nuurul Islaam oo aad aalaaba halkan ka fiirsataan maalin kastaale oo Khamiisa, saacadda UK markay tahay 7 o'clock ama 1 saac habeennimo, Soomaaliyana ay u tahay 4ta ama 10ka. Barnaamijkaasoo aan kaga hadalno arrimo fara badan oo ku saabsan Qur'aanka barashadiisa iyo la dhaqanka ilmaha. Marka insha Allahu waxaan samayn doonaa barnaamij iskugu guda jira sida ilmaha loola dhaqmayo iyo sida ugu sahlan ee Qur'aanka loo bari karo. Waxaan dhahnaa waalid kastaale waa macalin, macalin kastaalena waa waalid. Sidaa daraaddeed isku shaqay hayaan, ma kala maarmaan. Waxaan ognahay Nabigu sal alla alay salam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxaa idinkugu khayr badan qofkii Qur'aanka barta haddana dadka sii bara. Sidaa daraaddeed baan waxaan dhahnaa qofku markuu Qur'aanka dadka barayo, kow sida la sheegay horta waa inuu yaqaano. Inuu xifdisan yahay qasab ma ah, laakiin waa inuu xuduudiisa iyo axkaamtiisa iyo wixii Qur'aanka lid ku ah iyo waxa u habboon iyo qofka la barayo waxa laga ilaalin uu garanaya. Waxyaalaha ugu muhiimsanna waxa ay tahay inuu xoogga saaro qofkaas Qur'aanka uu barayo inuusan ka cayrinin, taasoo mar kasta aan ku celcelinno oo aan dhahno qofku waa inuusan noqonin munafir. Munafir waxaa laga wada qof dadka diinta ka buriya. Xaqiiqatan waxaan haynaa tusaalooyin fara badan iyo tajribaad badan oo la sameeyey oo ku saabsan maxay ilmaha markay yaryar yihiin waalidka ugu dhow yihiin, markay xoogaa soo weynaadaana uga fogaadaan. Taas waa midda la dhaqanka laga raba waalidka iyo ilmaha wixii xiriir dhex mari lahaa. Ta labaadna waxaan dhahnaa, waxaan aragnaa markastaale Qur'aanka ilmuhu intay yaryaryihiin way jecel yihiin, laakiin markuu xoogaa soo weynaado, madaxa soo taago, wuu ka cararayaa. Maxaa koosgaraya? Marka labadaba waan ka hadli doonaa insha Allahu. Waxaana rabaa inaan si tartiib tartiiba uga hadlo, anoo idin tusin doona mar dhow insha Allahu caqabadahan hortaagan iyo waxyaalaha looga gudbi karo, buug yaroo ku saabsan. Ha, marka insha Allah mar dhow waan idin daari doonaa, laakiin intaanan gelinin ka hor waxaan rabaa in qof kastaa la maskaxda ku hayo oo madaxa ku hayo. Waxaan ognahay Soomaaliya, anuu Soomaali baan nahay, Soomaalian ku hadlaynaa, Soomaaliyaan ku koobaya waxaan ka hadli doonaa insha Allah, inkastoo dad muslimiina nahay oo caalamka la wadaagna waxyaala fara badan, laakiin ka Soomaali ahaan waxaan ognahay ilmaha Soomaaliga Qur-aankaa la geeyaa 100%. Hooyo kastaale, aabba kastaale ilmaha Qur-aankay geeyaan. Laakiin waxaa la dhahaa inta ka najaxda oo sheikh hebel iyo macalin hebel noqota waa dad tiro yar. Ma dhihi karo boqolkiiba waa 10 ama waa ka yar yihiin. Waxaana la dhahaa intaas waxaa badankoodu waa dad markay waaweynaadeen dib u soo laabtay. Waxaan haynaa dad fara badan oo Qur-aankii si uga gidaaday, kuwa markay dhammeeyeenba dib daba uma fiirinin, kuwana intuu dhexda ku jireen bay ka carareenba. Dad badan baad warsanaysaa, leeda Qur-aanka goormaa kugu dambeysay? Wuxuu leeyahay waagaan dhameeya ugu dambeysay. Macalinka iyo aaba waxay ku ballameen maandhow. Macalinkana wuxuu ku yidhi: "Aabe, adna dubkaa leed, anana lafahan leeya." Ha, maantii aan xoog yeesho aan gaaray aan ka fakadana waa ka fakaday. Kuwo kaleeto dil badan ma soo marinin, laakiin caqabad kalaa qabsatay oo ah inay waxyaalihii baysigaha aysan baranin, oo Qur-aanka uu ama ha soo dhegeysto ama macalin ha u meeriyo si uun ku bartay, laakiin kitaabkii markuu tegey, waxaan ognahay badanaaba dadkanaga Qur-aanka loox baa lagu baraa, qaarna buug baa lagu baraa. Sida uu ugu qornaa looxii ama buuggii ugu qornaa, markuu musxafkii ama kitaabkii tegey waa ka waayay, wax kalaa ku qoranoo waxaa laga yaabaa inaad la yaabto, tirahdid: "Ma musxafka iyo looxa kala duwan?" Way isku dhow yihiin, wayna kala duwan yihiin. Haddaan tusaale ku siiyo, hal xaraf hadduu kaa khaldan yahay Ingiliishka ama hal nambar kaa qaldan yahay nambarada xisaabta lagu qoro, waxaa laga yaabaa inaad wax fuli ah toos ah wada qori karinin, laakiin aad wax iska qiyaasaysid. Hadda ka hor inta waa ka sheegaa umale, hal tusaale kusoo celinaya rabaa inaan sheego. Waxaa la sheegaa UK baa nin waxaa soo galay 25 years jiray, kadibna Ingiliishku barbartay. Markuu ayaan joogana wuxuu damcay inuu tago meeluu xisaabta ka barto. Markaasaa lagu yidhi: "Imtixaan yar baa lagaa qaadi doonaa si xisaabta aa u dhigato." Imtixaankii laga qaadayay ninkani wuxuu filayay in loo keeno wix uu yaqaanay, wa ficlan waa loo keenay intuu yaqaanaa loo keenay, laakiin wax yar baa lagu soo daray.
Waa arki doontaan. Ninkan markuu Soomaaliya joogay ganacsadu ahaa, wax la bawsi waa ku barta. Bawsi waxa weeye wax nidaamiya ma soo marin, iskuul ma teginin. Marka ku dar iyo ku dhifo iyo ka jar iyo u qayb inta waa yaqaana xisaabta, 1 ilaa 10-na waa bartay. Laakiin wuxuu maqli jiray waxaa jiray xisaab leeyahay jajab oo dhib badan oo USA welis maada uusan iskuul tegin, uusan asagoo soo arkinin. Kadibna wuxuu sameeyey imtixaanka loo keenay, waxaa laga bilaabay wax la yihahdaa one comma two comma. Comma waa calaamada loo yaqaana carabiga faasila, waa yar joogsi yar weeyaan. Markuu arkay one comma two comma three comma arkay buu wuxuu yidhi, "Wallahi waa jajabkaa maqli jirtay." Markay four marayaan, five waa ka boodeen, six baa loo qoray si uu hadhowti meesha bannaan u buuxiyo. Ishuu mariyey, wuxuu yidhi, "Meeshaan waxaa maqli jirtay wey jajabka ahaaye, kan isaga bood." Beja ku xig waxaa ku yaalay laba laba ku dar, saddex ku dar, wax dhan waan ka shaqeeya, ku dhifo waa ka shaqeeya, ka jar, wixii dhan waan ka shaqeeyay. Laakiin beejkii koobaad baa waxaa dhibay calaamada coma, oo iskuulka waa laga bilaababa marka ardayga loo dhigayo kow coma loogu hoos qoro ama faasila. Ninkaani imtixaankii waa dhameeyey, waa ka baxay. Macallinkii baa loo geeyey, macallinkii waa fiirshay, wuxuu arkay qofkan inuusan beejki koowaad ka shaqaynin. Ha, macallin gadaal ma sii fiirinba, bartaas ku istaagay, wuxuu yidhi, "Qofkan waa zero." Ha, maxaa yeelay beejkii koowaad oo kow, laba, saddex, afar ku qorneed uu ka shaqayn waayo. Cross baa laga saaray, meel baa la iska dhigay faylkiisa. 2 sano galaa sugahayay. Waxaa la rabaa in loo helo qof lamid ahoo zero siisoo kaleeto, ilaa ardayga macalinka zero ugu qoray meesha moogta. Ninkii 2 sano hadduu joogay meeshiiba ku laabtay, wuxuu, "Maxaa dhacay?" "Galaas baan sugahayay, waagaas waagaas imtixaan laga qaado, soo laabaa lagu yidhi." Faylkiisaa la baaray, waxaa lagu yidhi, "Adiga ma soo marin, xataa dugsi hoose xataa ma soo marin. Sidaa daraaddeed ma jiraan wax kula mid ah oo galaa meeshaan yimaada. Kolojooyinka waxaa yimaada dad wax u bilaaban yihiin oo raba in wax loo kordhiyo. Sidaa daraaddeed adiga wax limaba soo marinba meelahaasbaba, waxaa lagula sugaya qof kula mid ah." Waa iska laabtay. Nasiib wanaag, waxaa loo helay asbuuc kabacdi nin dhegala oon weligiisba meel soo marinbaba. Asagii ninkaas meel la fariisiiyey. Ninkaas maxaa dhibahayay? Coma kaliya. Ha, waxaan ka wadaa waxay tahay, haddii laga yaabo kitaabka inay ku yaalaan 10 ilaa 15 calaamadood oo aan looxana la ku barinin, buuggana la ku barinin, ardayguna uusan aqooninin, beri Qur-aanka markuu kala furo uu arko wixii wax ka duwan meeshan ku yaalla, weliba waxyaalaha qaarkood ay yihiin basic, alifa ka bilaabayaan. Billahi calaykum, maxaa u malaynaysaan? Qur-aanku waa ku istaagaya qofkaas, mana dhaqaaji karayo. Ha sawiranin ardayga Soomaaliya jooga. Waxaan ka hadalnaa badanaaba xoogga saarnaa Yurub iyo North America ardayda joogta, oo macalinka wiigii hal maalin arka ama laba maalin arka. Macalinka Qur-aan buu u meeriyaa, bax soo bar uu yidhahdaa. Muxuu soo bartaa? Waxa hikaada looxa hikaada ugu qoran ama buugga hikaada ilmaha ka barno badanaa Qur-aanka lama jaan qaadayaan. Waxaan dhahnaa Qur-aanku wuxuu ku qoran yahay wax la yihahdo rasmul cuthmaani, sibuu u qoran yahay Qur-aanka. Qur-aanku still waa carabi, yes, laakiin sida uu qoran yahay hikaada carabiga oo qiyaasiga loo yaqaana uma qorna oo buugta oo iskuullada laga barto. Sidaa daraaddeed ardaygan haddaan la barinin aas-aasigii musxafa ku qornaa, hadhow kitaabka ma aqrin karayo. Hooyooyin fara badan, aabbayaal badan, macallimiin badan waxay ku qanacsan yihiin ilmuhu Qur-aan kitaabka akhriyaan. Yes, way akhriyaan, laakiin picture ku akhriya. Ha, haddaad tidhaahdid haddii meel ku istaagto ma kicin karo. Sidaa daraaddeed waxaan haynaa ilmaha badankooda Qur-aan soo dhaafeen ma yaqaanaan. Maxaa yeele ma akhrin karo. Ka horujeedka wuu dhegeystaa, dhaguhu soo gashadaa, laakiin Qur-aanku soo dhaafay ma akhrin karo. Markaas maxaa qasab noqota? Macallinka hoos buu u celshaa. Macalinkan miskiinka ma oga ardaygan wax ka qaldanbaba. Wuxuu leeyahay, "Hikaada waa barnay." Ha, waa barnay. Madarasaan maalin dhexa tegey, boqolaal ardaha dhiganaysay. Waxaan ku yidhi, "Ilmihiin hikaada ma yaqaanaan?" Waxay dhaheen, "Wallahi waa yaqaanaan, Qur-aanka la barbay maraya, maasha Allah." Waxaan ku yidhi, "10-ka ugu fiican ii keena." 10-kay keeneen, meelo badanna waa ka sheegay. 10-kay keeneen lix ka mid ah baa wax qoray. Lixdii kii u fiicnaa 13 xaraf oo alifkaa u qoray. Macallinkii shock bay ku noqotay, dhaguhu taagay. Waxaan ku idhi, "Macallin, habaha nixin, waad bartay, laakiin ardaygan waa hilmaam, dib ma loo fiirinin." Waxaa laga yaabaa in macallin dugsi haysta arda loo keeno cusub, uu yidhahda, "Haya, Qur'aan ha gaarta, jus Tabaarak baan gaaray," uu hore uga sii bilaabo, uusan alif ba'taa weydiinbaba. Marka waxaan dhahnaa ardayga waxyaalaha dhibaatada u keenaya waxay tahay asagoo aan aasaasigii baranin baa shiikh laga dhigay. Mararka qaar waxaa dhacda ardaygu inuu jusca ma gaaro, Tabaara gaaro, alifna uusan aqooninin, dib adda u soo celisana uu kula dirirayo. Laba wadaa lagu samayn karaa arrintaas. Kow, horta waa in ardayga marka hore tala dhiso intaan Qur-aankaba meel dhan usan gaarinin. Weliba waxaan dhahnaa waa la isku dhex wadaa, hikaada iyo Qur-aanka ma kala haraan. Marka macalinka isku dhex wadi karaa waa macalin wax badan la socda, wax badan og. Arday Qur-aan fiican gaaray maalintii lagu keeno waan hikaada aqooninin, hadhihin zero tahay, maya, taasi waa dagaal aan dirirna wey, hoos baan kuu celiyan hadhihin, waa dagaal kaleeto. Laakiin Qur-aankiisa u wad, Iskuna day weygaa rabto u isticmaal, dariiqa rabto u soo maray inay hikaada hoose ka dhisto. Ha dib baan ka sheegi doonaa tusaalaha, laakiin waxaan tusinayaa intaana warka badan ku daalinin waxyaalaha aan u baahanna inaan samayno iyo buugta ay tahay ardaydu inay isticmaalaan. Bal buuggaygaan tegi doonaa insha Allahu, waxaan ka tusin doonaa waxyaalaha aan u baahana inaan isticmaalno. Okay, buuggan waxaa la yihahdaa Tashiilu Qiraa'ati Lqur'aan, saa arkaysaan, ama How to Read Quran, How to Read the Quran and Write Easily, sida Qur-aanka u qortaa una akhrisaa si sahlan. Okay, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waxay tahay waa buug u qoran sida Qur-aanka u qoran yahay. Meelo badan hadda waa laga isticmaalaa oo Yurub iyo North America ah. Dukaamo badan way gadaan, madrasa badan way ka heli kartaa, waa sahlan yahay. Buug lamid inay jiraan waa laga yaabaa, laakiin intaan ogahay buugta hikaada Qur-aanka ilmaha laga baro waa buugaag Carabi loogu talagalay, ma aha buug Qur-aanka la jaan qaadaysa. Waxyaala uga duwan yahay waxaa idin tusin doonaa insha Allahu one by one markaan dhex tago insha Allah. Okay, horaan u socon doonaa. Buugga laga yaaba in dhahdan xageen ka helnaa, oo markaan insha Allahu casharka dhex joogo tusin doonaa insha Allahu. Teleefanaa ku qornaan doona, ku qoran kartaan, email baa ku yaala insha Allah. Dib baan ugu soo laaban doonaa markaan dhexda marayo buugga insha Allahu, laakiin hadda waxaan samayn doonaa inaan buugga dhex tago oo aan tusiyo waxyaalaha aan u baahannahay inaan samayno. Waxaan ognahay arday kastaale markii Qur-aanka loo dhigayo waxaa looga bilaabaa alif, ba, ta. Xarfahaas waxaan dhahnaa sida gabagaa loo bartaa. Qof kasta waa baran karaa, luqaddu raba ku hadlo, hadduu dhegeysto ama macalin u akhriyo wuu baran karaa. Laba dhibaataa ka dhacda. Ta koowaad waxay tahay xarfahan ardayga durdura lagu dhaafsiiyaa, si ordayu dhaafaa. Dhibka koowaadna waxay tahay nutqiga ama pronunciationka si qaldan buu u bartaa. Waxaa laga yaaba arda lagu keeno akhrinaysa xarfaha, ku dhahaysa kani waa qa, haye, kana waa qa, haye, kana waa qa, waxaa dhan wada qa yihiin, haye. Aad arkaysa ku leeyahay da, kana da, kana da, kana da, war da tiro badana. Ha, waxa leeyahay da iyo wax leeyahay qa, xarfaha maba soo galaanba. Waxyaalaha ugu dhibaatada badan ardada haystay ka mid tahay. Berri markaad tidhahdid war waxaan akhrinaysa maxay ka qaldameena, asalku wuxuu ku laaban doonaa xarfaha dhibaata ka taaganta. Waa meesha Soomalidu ka yidhahdaan Qur-aan alif waxmala ka qalocday, Albaqara kama tooso. Xarfo fara badan dib baan usoo laaban doonaa, waan sharxi doonaa, laakiin barnaamijyada haddaan weli ku jiro xarafkan dadka qaar baa akhriya laad. Ha, markaad laad akhrisa maxaa dhacay doona? Inaad hadhowtay walalaalin Faatixada akhrisid, macalinka lagugiya ku dhawr heedha waxaan xee ka soo baratay, xee keentay. Hadduu jiro marka macalin weli laad akhriya, hadduu jiro macalin weli deel akhriya, deel, ha, Soomaaliga markaan joogno anagu deel baan akhrin jirnay, laakiin markii Carabiga dib loo baara deel waa laga waayay. Hadduu jiro qalad ma ah, waxa weeye macnaha dhibaato maaha baan ka wadaa, waad bedeli kartaa akhi, si sahlan baa u sixi kartaa. Okay, waxaa la dhahaa cilmi cilmi lagama sinna, jahlina lagama sinna. Maalinba cilmi qof meel buu u joogaa, xoogaa baad dib u laabataa, internetka gal, culammada dhegeyso, wax yar baa sixi kartaa, wax weyn ma aha. Xarafkan dad baa u yaqaana weli isqaad, ha, markaas isqiraad aladiina akhrinaya Faatixadii. Ha, waxyaalo badan oo waxa iska jira uusan qofku ka fakerin xagee kaa khaldan. Ha, marka wax le isqaad ma jiro. Xarfahan insha Allahu next week waxaan ku bilaabi doonaa ayagoo maqal iyo muuqaal ah oo flash kusoo bixi doona, inta ka daari doonaa insha Allahu. Lagana yaaba in cashar kasta ku bilowno si dadku ula qabsadaan, aadna aragtid maxaa kaa khaldan, maxaase kuu saxan. Laakiin inaad tidhahdid barteedaan fadhinayaa waa laga fiican yahay. Okay, dad baa weli akhriya geyn, markaasuu geyril magluub billahi Faatixada geyr, wax la geyrin ma jirto, acuudu billah. Ha, ga iyo laad iyo Qur-aanka ma soo galaan, Carabi maba ku jiraanba. Waxay keentay xarfo badan inaad arkaysa dad fara badan oo xataa Carabiga saxaya inay ku dukanaan ilaa hadda Allahu akbar oo kaafkiiba uusan sax u akrinaynin. Way badan tahay. Dib u baar carabkaa, dib u fiiri, dad badan oo dukanaya arag, Allahu akbar, Allahu akbar buu leeyahay, subxaan Allah. Marka dib le akbarna macnaha dhan meesha uu ka baxaya, ga Carabi ma soo gashaba. Laakiin waxaa laga yaabaa haddii waxay dhahaan culammadu xarafka ugu dhow lagu fasiro gayr la geeyo inay noqoto qubaar iyo boor. Allahu akbar waa Ilahi baa weyna mudan subxaana wa tacaala, laakiin waxay dhahaan haddaad tira akbar macno kalaa soo baxayo, qubaar iyo boor iyo wax lamid ah. Haddaan hore u socdo, waxaa laga yaabaa inaad aragtid halkan kaga muuqato ya hoos ku labalay inay maanta ka maqan tahay labadii dhibcood oo meeshaas ku olinin. Waalidiin fara badan ama macalimiin badan ama dad badan oo caama in la yaaba waan laga yaabaa, laakiin bisurca waxaan ku dhihi karaa yaada labada dhibcood saas u qoran Qur-aanka ma ka soo helaysid. Okay, annaga hana la baro ya hoos ku labalay ama yaana la barin. Waxaa la dhahaa ba'dan maxay ba ku tahay? Waxay ku tahay dhibicdaas. Oo maxay tada kaga duwan tahay? Hal dhibic bay haysataa ba'du, ta'duna labay haysataa, saas kala duwan soo maahan? Ya-da markii Qur-aanka la joogo waxay ya ku tahay inaysan laba dhibcood lahayn.
Markay saa u weyn tahay, Qur-aanka ya saa u weyn oo dhibcala ma ka soo helaysid. Xaraf kastaale oo alif ilaa ya ah markuu dhammaadka galo asagoo weyn buu qormaa. Xarafku raba ha ahaado carabiga, xaraf kastaale markuu qur-aanku dhammaadka galo asagoo weyn buu qormi doonaa. Laakiin ya-daas markay saas qur-aanka ugu dambaysa, fiiri ilaya, fiiri uutiya, biayi, meesha harta fiiri qur-aanka. Ha soo bixi soo yidhaahdo Arraxmaan, ha fabiayi aalaa'i, fabiayi, waa ka buuxdaa. Marka ma kasoo helaysa ya dhibcalo oo qur-aan ku jira saas u qoran. Annagana waxaan naqaanaa ya ay hoos ku labalay. Tira ma laha inta ardadu ii timaado, wax ma tirin karo oo maalin ba ku leeyahay, "Macalin, ya-dan dhibci waa laga hilmaamay." Ha musxaf kala furaya kitaabka qur-aanka, dhibci waa laga hilmaamay. Waxay dhahan ma laga hilmaamine, markii hore annaga qalad naloo baray, ha laakiin haddaan saxayna, dhibaato ma laha. Marka waxyaalaha haystaa waxay tahay oo aan aragno mar kastaale, ardayga markuu yar yahay waxa loo sheego maskaxdiisa way qabsanayaan. Maantoo dhan ugu celi. Dad waaweyn ma aragnaa maalin walbaale wuxuu ku leeyahay, "Yadan maxay tahay? Maxaa ka khaldan?" Qur-aanka markuu joogo waxaan dhahnaa dhibcaha ma la saaro, musxafku ma qoro. Haddana bil kabacdi ku weydiinaya, wuxuu leeyahay dhibcihii baa ka maqan. Waa isla asagii. Maxaa yeelay waaguu yaraa baa lagu qufulay, waxaa lagu qufulay ya hoos ku labalay. Yes, carabiga caadiga isticmaala, laakiin qur'aanka musxafka lagama helo ya weyn oo laba dhibcood leh. Kulli marka ya u dambaysa saasay u qoran tahay. Ya kalaa kasii dambayso inta ku taalla. Dad badan is leeyihiin qur-aankii waa lasoo kordhiyey maanta, maxay tahay wax meesha ka muuqda? Xarafkaasna waa ya. Buugta carabiga caadiga ah oo hikaada laga barto kuma qorna, looxa kuma qorno, buugta ilmaha loo qoray laguma qoro, musxafkana ama kitaabka qur-aankana waxay ka soo gashaa boqolaal ama kumanaan jeer. Okay, waxaan dhahnaa in macalin u meeriye maahane ya-da noocaas u qoran ardayga aan aqoonin, ha yaraado ha weynaado, Suurat Quraysh, liilaafi Quraysh ma akrin karo. In hadda macalin u meeriye waa meesheeda, laakiin intuu hikaada dhan baro, hadduu yidhaha maadhow hikaada waa baratay, Suurat Maacuun baa maraysaa, liilaaf kaligaa maanta kickiciyo akhri, waluusa akhri karinin. Waxaa laga yaabaa inaad istirahdid xaggee ka soo gashaa? Bal haddaba ila arag intaan ka soo saaraynaayo. Markaad musxafka joogtid, Suuratu Quraysh waa tanaa, aayadda koobaad saasay qoran tahay. Waxaa ku qoran liilaafi. Waxaan ognahay meeshan laam baa ku qoran, intana hamza ku qoran. Dadka qaar ba alif ha u yaqaaneene. Hamzadaas waxaa dheeraynaya waa ya-da noocaasa oo akhrinaysa liilaafi, soo maahan? Haddaan kasii gudbo, aayadda labaad tago, hamze kalaan ku taala. Hamzahan waxa dheeraynayaay waa ya-da noocaasa. Waa laba ya oo isku xugun isku akhrisa ah, midna waa naqaana, midna ma naqaano. Marka waa mushkilad ardayga intuu dhex yimaado inuu garan waayo, yirahdo, "Waxaan maxay tahay?" Waxaan dhahnaa maxaa kaa caawin kara? Waxaa kaa caawin kara inaad heshid buug u qoran sida qur-aanku u qoran yahay. Gaar ahaan ardada ku nool North America iyo Yurub waxay u baahan yihiin inay helaan buug caawinaya oo gurigooda u qaataan oo hooyo abba u geeyaan oo keligood akhriyaan oo soo practice gareeyaan. Laakiin ma shaqayn doonto in aad inta aad wax u xariiqdid oo keligiis qaato buug aan qur-aanka la jaan qaadaynin, berina kitaabka u kicin waayo. Okay, alifkan marka waxaan dhahnay bilowgiiba sida gabagaa loo baran karaa, qof kasta wuu xifdiyaa, laakiin ardaygu inuu yaqaano ama uusan aqoon maxaa kala cadaynaya? Waxaa kala cadayn doona halkaan markaan imaano inaan dhahno xarfahan isku qasan noo akhri. Waxaa dhacda in arday ay ka taagan yihiin wax aan caadi ahayn. Arday qur-aanka dhammeeyey ama meel fiican ka maraya hadduusan xarfahaas hal hal u akhrin karinin, soo dhibaato ma ah? Waa dhib aad u weyn. Marka waxaan dhahnaa macalinka ardayga ha dhaafsiinin xarfaha isagoon ka dheregsanayn oo aan one by one u aqoonin, hal hal isagoon aqoon ha dhaafsiinin. Xarfahaas markuu yaqaano waxay kaa caawi doontaa in uu hadhowti wax saxa kuu akhriyo. Laakiin haddaan ka bootiyo idhahdo alif ba tabaan baray, qur-aanka hore uga bilow, dhibaato kaa dhacaysa. One by one baan u akhrin doonaa insha Allah, waa kusoo laaban doonaa. Xarfo badan oo laga yaabo in ardo dadku aysan arag ama aqoonba inta ka muuqanaya, dib baan usoo laaban doonaa insha Allahu. Xarfii marka waaweynaa oo hore soo barnay, ardayga waa halkaa imtixaan looga qada leedahay, horta meeshaan akhri. Hadduu garan waayo ma loo sheegayo, dib baa loo celin, wax le inta soo akhri. Hadduu kan yaqaano kan wuu garan karaa, laakiin hadduu kan kusoo maray durduro kan ma akhrin doono, soo ma? Hadduu marka kan noo akhriyo waxaan leenahay good, waa fiican tahay. Horaan u socon doonaa. Waxaan baraynaa xarafkii isbedelo, yar iyo weyn u qoran, isku hoos yaalla. Waa ogtihiin, dib u baara buugta ilmaha u qoran, looxda ka fiirsha. Xarfahaas yararka ilmaha lama baro, wuxuu ugu tagaa qur-aanka dhexdiisa meel ay ku qoran tahay. Qof kastaa buugga ardayga wata fur, fiiri in aad aragtid jumlooyin erayo qoran maahane, xaraf yar oo meel ku qoran arday loo qoray ma arkaysid. Waana waxa arda badan qur-aanka ay kaga caajiseen. Ardayga wuxuu ugu yidhi, "Macallin, qur-aan ma akrin kara aniga." Inta waa nin weyn, 20 sano jira. Maxaa dhacay? Wuxuu ku yidhi, hadda qur-aankii wixii la ii dhigi jiray iyo saan u akrin jiray iyo wixii musxafkiina waa ka waayey, wixiina waxay ugu noqdeen sida luqadda janiiska camal. Waxaan ku yidhi, janiiska waa luqad jirta, dad baa barta, ha waa la barayna. Qur-aankana waad baran kartaa haddii wey saxa lagu soo marsiiyo. Ha Luqadaha dhan isku wada mid weeyaan. Dad nin baa ninka Jiniiska yaqaana Soomaaliga wuxuu la mid yahay waxaan la fahmi karin, la aqrin karin. Carabiga soo uu la mid yahay hadduusan baranin. Laakiin qofkii luqadda barta, ciday rabta ha ahaato, luqadda haddaad baratid, very good, waa very easy. Xagee laga bilaabaa luqadda? Asaaska laga bilaabaa. Okay, haddaan hore u socdo, xarfihii markaa isku bedeli doonaan. Laga yaabo inaad tahdid meeshan laba nuuc baa ku qoran, xaraf weyn iyo xaraf yar, intaan kaliya miya? Maya. Waxaan arki doonaa xarfiyo isii bedelay, oo haddaan tusaale ku siiyo, annagoo haddaan aqaan jirnay hal alif, inta waxaan ku qornaan doonaa ilaa lix alif oo kala duwan oo midba nuuc u qoran yahay, ha, oo midba meel gelayo, oo aad istidhaahdid oray meeshan ya iyo wow baa ku yaalla, alif kuma yaalo. Ha, kolley one by one baan u akrin doonaa insha Allahu. Kanoo kale macalimiin fara badan, waalidiinna ay ka buuxaan, ya baan u naqaanaa. Haye, kanna markaa imaado waaw baan u naqaanaa. Ha hey, laakiin qur-aankii wax kalaa ka soo baxay. Ha, marka waxaan rabaa ardayga aan basigaas la barin oo xarfahaas waxay yihiin la barin oo alif ya u yaqaana, alif kalena waaw u yaqaana, berri maxaa ku dhici doona? Waxaa ku dhici doona waxaa ku dhacay saaxiibadiis, oo ah inuu intuu isku dayo isku dayo, markuu ku daala ka tago. Ha gaarsiinna halkaas, ha noqonin qof qur-aanka ilmaha ka hor istaaga, iyo qof yar iyo qof weyn intaba. Dad waaweyn hadda qur-aanka dhigta maalin walbaa le hal mushkilad baa haysata. Waxay tahay xarfaha ma kala yaqaanaan. Maadaama xarfaha kala aqoonana, waxay moodaan inaysan hikaada aqooninin. Marka waxaad arkaysaa waalid baa ku leeyahay ama qof weyn baa ku dhahaya, "Wallahi qur-aanka nin waa dhibay, hikaadii baan ku wareeray." Maalin waxaa meel ugu tegay bilmunaasaba habla gaaraya ilaa 50meeyo. Kontomeeyadaas buugii kusoo laaba, dib aan uga laabanaya insha Allah, kusoo laaban doonaa. Kontomeeyadaas hablood waxay samaynayeen qur-aan bay dhiganayeen. Qur-aanka ha dhigtaan, laakiin mid gaartay jus cama kuma jirto. Intaasna maalin walbaale qur-aankii way kicin layihiin, waxayna ka cabanayaan inaysan hikaada aqoonanin. Warqada cad baa qabsho. Waxaan ku idhi, aniga su'aal yar weydiin, iga jawaaba. Hikaada ma dhigatan? Waa naqaana hikaada, buug baa noo dhameeyey, buug hebelna waa dhamaynay, macallin hebel khayr laasi baa noo dhigay. Waxaan ku idhi, guud waa fiicantihiin. Warqada cad baan u qaybshay. Waxaan ku idhi, alif ilaa ya iyo qora. Waxaan dhihi karaa 50koodii hal mise laba alifka qortay, inta kale qori waayeen. Waxaan ku yidhi, okay, alif ba ta ma taqaanaan, inaad qur-aanka saana waa rabtaan, xagee ka soconaya? Marka dhibkaasaa marka haysta dad fara badan. Haddaad tahay hooyo ama aabe Yurub iyo North America ku nool, ardaygaa qur-aanka meeshu raba ha joogo, caaway soo qabso warar cad. Waxaa ku tirahdaa ardaygaaga, ilmaha waxaa ku tirahdaa, alif ilaa ya iyo qor. Qaar waxay ku dhihi doonaan maba qori naqaano, qaarna waxay ku dhihi doonaan waa hilmaannay, qaarna intay isku dayaan bay qori weyn doonaan. Adugu bal horta ha weydiinin ma taqaanaa iyo waxaas. I know, waan fahmayaa in hooyo badan, aaba badan ay u haystaan ilmahoodu maasha Allah hinkaada yaqaanaan. Yaas way yaqaanaan, laakiin bal horta baroowe. Warqad cad soo qabso, qalin soo qaado, buugta kale ka qaad. Waxaad tidhahdaa 4 daqiiqa haystaa, anagoo labaan bixinaa, 4 daqiiqa sii, alif ilaa ya maandhow ii qor. Hadduu kuu qoro, alla ilaa ardaygaasi waa baasay, waana khatar. Laakiin hadduu alif ba ta kuu qoro, ilaa ya kuu qori waayo, ama wax kala qaqloocan oo la aqoonin kuu qoro, haddaba waxaa u baahan tahay inaad fadhiga ka kacdid. Okay, xarfaha marka saasay noqon doonaan, way bedeli doonaan, way tiro badan yihiin. Waxaasoo xarfaha waxaa laga yaabaa in ardaygu hal ama laba ka yaqaano, markuu kitaabka tagana uusan kuba arage, macnaha markuu kitaabka tagana uu ku wararo yidhahdo waxaan maxay ahaayeen. Intaasoo hamza baa qur-aanka soo gasha. Waxaas waa hamza. Soomaaliya waxaan aqoon jirnaa alif gab. Ha, intaasoo hamza qur-aanka soo gasha, halac baan ka naqaanaa anagu. Ha, xabadaana naqaanaa, inta kana alif baan u naqaanaa, inta kalena haba sheegin. War maxaa dhacay marka? Maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona inaad ay dhacdo saan horeba weri wixii dhici jiray, oo ah inuu inta ku wareero uu yidhaahda maxaa meesha i dhigay. Intaanu yaba qur-aanka soo gasha, kan waa naqaanaa, ya bilow bay noqotaa, tana dhexday gashaa, labadaasna dhammaad bay galaan, kana qur-aanka maba laga helaba. Labadaas ya saddexaa ugu dambeysa waxaan dhahnay, labadaas qur-aanka dhamaadkay galaan, way u dambeeyaan, kana qur-aanka maba laga helo. Ya ay hoos ku labaley haddaa ka raaysid saas u qoran ma arkaysid, laakiin waxaad helaysaa ya yaroo bilow gasha saa noqota, ya-dana ya far culimmadu u aqoon jireen, Soomaaliya qur-aanka u dhigi jiray, oo dhexda gasha, ya-da noocaasa oo meelo badan qur-aanka ka gasha oo aan anagu aqoon dhiginna, iyo ya-da noocaasa oo macalimiin fara badan ay alif u yaqaanaan, macalimiin fara badan. Waxyaalaha aan xusuusto waxaa ka mid ah buuggaan markii ugu horreysa oon sharaxayay, nin professora wuxuu ugu yidhi oo Soomaali oo aqoon leh maasha Allah, wuxuu ugu yidhi, maxaa ya-da alif u dhex keentay? Alif maxaa ya-da u dhex keentay? Waxaan ku yidhahda, macalin sheikh, alif ma yahan ku yidhi, iska baaro horta alif ma yahay. Marka waan hubaa waalid badan, macalimiin badan inay baraarugi doonaan, dhihi doonaan waxaana maxay ahaayeen. Dhib ma laha, maalin baa la arkaa. Waxay dhahaan waxaad aragba mar baa la arkaa. Waxay dhahaan haddii qofku dhaho waxaas weligay ma cunin, waxaa tiraa baheed baan ku qaban.
Hadduu yidhahdo waxaas ma aragna, waxay dhahdaa dhahda Google baada jirinin. Marka waxaa laga yaabaa in waxyaalo fara badan naga maqan yihiin, laakiin aanna weli anagu baarinin. Xaqiiqatan cilmigu wuxuu u baahan yahay baaritaan fara badan, akhrin fara badan. Nabigu wuxuu sal ly slam: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini." Qof Ilahay khayr la doono diintu fahansiiya, wuu baraamahaya. Dad badan baa aqoon leh. Waan arki doonaa, waan tusin doonaa insha Allahu xarakaadka waxaa naga khaldan. Nin macallin oo Qur-aanka aad u yaqaano, weliba qira'a ka badan dhowr qira'a Qur-aanka yaqaana, baan weydiiyey xarakaadka Qur-aanka iyo calaamooyinka soo gala. Saddex calaamo aan tusin doono. Wuxuu yidhi Qur-aanku saddex reebnin ama sukuun buu leeyahay. Sukuun waa Carabi, reebna waa af Soomaaliga, waa isku mid weeyaan. Saddex sukuun buu leeyahay. Waxaan ku yidhi haddii Qur-aanku saddex sukuun yeesho, alla ilaa waxaan akhrin jirnay khasaara ka dhacday. Marka waana arki doontaan saddexda calaamo isku egyihiin, kulli reeb baan u naqaana anagu. Marka hadday kulli reeb noqdaanna, wixii iyo waxa ka daran baa ka soo baxay. Marka xarfaha noocaasa arday waa inaad bartaa, ama dhal oo waalid u ahow ama macalin u ahow. Xarfaha markaa bartid, maxaa samayn karta oo kugu xigi doona? Inaad ka qaadid imtixaan, inaad ka qaaddo tirahdid see ku imtixaamaysaa xarfahan aad soo bixisid. Waxyaalaha laga yaabo inaad la yaabtano inta ku jira insha Allahu nagas wiil laga bilaabo hal hal baan dul istaagi doonaa. Xaraf kastaale iyo meesha Qur-aan ka soo galo waa idin tusin doonaa insha Allahu. Waan hubaa dad badan oo fiirsan ay dhihi doonaan weligaan le xaraf noocaas oo Qur-aanka ma aanan ku arkinin, laakiin dhib ma laha, meesha Qur-aanka kaga jiro fartaa lagu saaraya insha Allah. Okay, alif aan soo sheegay oo hore ku jira inaad dhahdid alif saanu qoran weliga Allahi ma arkinin, asna waa lagu tusinaya insha Allah. Xaraf kasta inta ku jira oo ay ka mid yihiin inta alifyada aan ku sheegay oo kan waa alif, kanna waa alif, insha Allah waad arki doontaa. One by one baan ku tusin doonaa haddaad la socotid insha Allahu. Horaan u socon doonaa. Waxyaalaha naga khaldan oo dhibaatada ka dhacday waxaa ka mid ah xarakaadka, ha shaqalada. Waxaa laga yaabaa musxafka waxaa soo gala intaano calaamooyin iyo xarakaad isugu jira. Markaan dhahayna xarako, shaqal baa loo yaqaanaa Carabiga, xarakana shaklina way dhahaan. Wax aan xarako ahayn baa jira loo yaqaana calaamaad, oo xarakada Qur-aanka soo gashaay ama Carabiga dhanba soo gashaay waa saddexba kaliya, saddexdaas kaliya weeyaan. Waa fatxa, kasra iyo dama. Ama waxaan noqonaa la kor dhabay, la hoos dhabay, la goday, saarta u aqow adigu, laakiin waa inaad taqaanaa calaamooyinka asalka oo Qur-aanka soo gala, okay, iyo xarakaadkiisaba. Marka saddexa xarakaad soo gasha, saddexdan waa naqaanaa, yes, hadduu way yaqaanaan, inkastoo aysan magacooda aqooninin. Waxaan ognahay arday kasta waxaa la baraa markuu Ingiriis joogo ama luqad kale joogo, waxaa la baraa waxa loo yaqaano xarfaha iyo xarakaadka oo loo yaqaano Ingiriiska camal consonant iyo vowels. Marka vowelka wuu yaqaanaa, laakiin markuu Qur-aanka yaqaan yimaado xaraka xarfuhu yaqaanaa, laakiin xarakaadka ma yaqaano. Waxaa la yaqaan hadaad weydo tiradi ii sheeg meeshan, qof kasta maanta dad badan ay fiirsanaya, haddayna calaamada magac wuxuu leeyahay a, tanna i, tanna u. Waxaas waa cod, waa sound. Weliba mar buu yimaadaaye, markuu hamze raacuu yimaadaa, markasta ma yimaado, soo maaha? Laakiin calaamadan magac bay leedahay, shaqalkaana magac buu leeyahay, soo maaha? Marka shaqalka saaran magaciisa haddaadan aqooninin, waxa akhrinaysaa iyo waxa weeyaan waa iska qiyaas wey. Si marka qiyaasta looga baxo, waxaan rabnaa ardadu inay fahmaan waxa xarafkan loola jeedo iyo maxaa xarakadan loola jeeda. Haddaadan fahansanayn, waxaa socotaa waa iska qiyaas. Saddexdaas waa naqaanaa, saddexdaana waa ku darnaayo, ardadu way akhrin karaan, laakiin laga soo bilaabo halkaas, halkaa laga bilaabo ilaa halkaa lagu geeyo, intaas la isku keeno, waxa weeye madmadoobe Allah ku yaqaana, madmadoobe Allah ku yaqaan. Waan ku soo laaban doonaa insha Allahu, dibna waa ugu soo laaban doonaa, laakiin waan ka baxayaa. Waxaad aragtaan waxyaalo fara badan oo laga yaabo inaad qaar aragteen ama aad aqoon jirteen, qaarna idinku cusub yihiin. Saan horeba u idhi, cilmi lagama sinna, jahlina lagama sinna, laakiin waxaa hal shay baa la isku dhaafay. Nin baa waxaa laga sheegay la kala tag orodna ma aha. Waxaa lagu kala tegey inaad daacad noqotid, in wax kaa maqan yihiin qirsan tahay, wixii inaad raadsan aad diyaar u tahay. Laakiin sida dad badan aan ku arkay, calaamooyinkaan tusinaya mid ka mid ahaan macallin tusiya, waxaan ku yidhi: "Macallin, calaamadan saa u naqaano iyo say musxafka ugu taallo waa kala duwanta. Sidaa daraaddeed ardada waa inaan wax saxa u sheegno say wax saxa beri u akhriyaan." Mayuu yidhi, "Aniga macallinkii isoo baray wuu saxnaa, khayr Allaha siiyo, mana khilaafayo." Waxaan ku yidhi: "Waa run, macalinka khayr Allaha siiyo, laakiin macalinka ma khaldanayn. Haddaad qirsan tahay, waxaad heli kartaa inaad baaritaan samayso." Waxay dhahaan ina macalinkaagii wax ka khaldanayn, waa bini aadam, waa khaldami kara. In macalinkaagi wax ka khaldanayn waxaad fahmi kartaa markaad macalin kale la fadhiisato, soo ma? Laakiin waran caddaan ligliga wallahi bartaas dhaafsiinaynin, waxba ma lagu barto. Qof kasta la fadhiiso, wax baar, Wax aqri. Ninkii waxaan ku qanci waayey inuu musxafka fiirsho. Waxaan ku yidhi kitaabka musxafka ama Qur'aanka calaamadaha beejka u dambeeya ku yaala iyo magacooda la socdo anuu ma fiirinayu yidhi. Macalinka soo baray bartayaan fadhinayaan. Marka waa arrin aan fiicnayn inaad tidhaahdid aniga haddaan xaraf bartay inaan siyaasada ma rabo, inaad tidhaahdid inta aan aqaano ardada ma dhaafsiinayo. Waa qayb waxay noqon kartaa xaasnimada ka mid a ardayga maanta kula jooga ay beri kulama joogi doono. Waxaan haynaa macalimiin fara badan, laba shayba waa dhaxleen. Kow, waxyaala dhaxleen waxaa qayb ka ah adayg fara badan oo annagu markaan back home ama xaafadanadii ama waddankeena wax ku baranaynay aan macalimiinta ka dhaxlayn way jirtay. Waxaan dhahnaa nabiga waxoogaa ad adayga joojiyo, isjilciya, ha jileeca haddaadan la imaanina diin badan laidinkama baran doono. Arday kastaanana intuu yaryahay waad cadaadinaysaan, laakiin maanta xoogaa toonka soo buuro adna wuu kaa carari doonaa, hooyo aabana waa isku dhacayaan, diinna bana ma baran doono. Kow, waxyaalihii aan soo barannay oo aan ku barannay waagaan waddankanaga joognay, waxaan ognahay facility-ga isaga yaraa, internet ma jirinin, buugta way yaraayeen, macalimiinta badankoodu ardada kitaabka Qur-aanka uma ogolaan jirinin. Anaa ka mid ah macalinka markuu Qur-aanka barayay iima ogolay inaan kitaab fiirsho. Wuxuu dhihi jiray looxan ku qor, dusha ka hay, dusha ka xifdi, dushaan ka subci. Waa xusuustaa Suurat Almujaadila aayad ku jirta ashfaqtum baa waxaan soo fiirin sida loo qoro baa masxaf soo fiirshay. Marka way dhib badan tahay arday hikaada bilow ku ma qori karo. Waan soo qoray, macallin way garaacay, wuxuuna yidhi waan ogahay kitaabka aabbaha yaalaa soo fiiris. Waa run, waa qirta, waxaan ku yidhi musxaf baan ka fiirshay. Marka inaad u diidid ardada musxafka ha fiirinina, macnaa ku jiro inay xifdiyaan bay ka rabeen, laakiin dhib badan bay keentayoo ardayga markuu beri Qur-aankii dhameeyey, kow, kitaab sida loo qabsada ma yaqaan. Wallahi markaan Qur-aanka dugsiga ka tegey oo aan magaalo soo galay inaanan musxafka sida loo qabsada aqooninin. Ilaa haddana way buuxa dad badan oo saas dhinac loo qabsadaa jooga, soo maaha? Xarakaad badan iyo calaamooyin badan oo ku yaalana mar dhow aan bartay. Marka dadku waa inay baraarugaan oo maxaa naga khaldan, dadkana maxaa Qur-aanka u diiday inay markay qorayaan qaldaan, markay akhrinayaan qaldaan? Maxaa keenay? Waxaa keenay asaaska akhri naga khaldan, wax yar baa naga khaldan, wax yar hala toosiyo. Maanta waxaa idiin sheegayay ninkii dhagoolkaa lagu daray, markii macallinkii u horreeyey u qoray 1 2 3, macallinkii wuxuu ku daray comma comma. Ninkii wuu arkay, wallahi comma adi wareerisay maanta heluu yiri. Ha, laakiin cashirkii ku xigay uu ka shaqeeyey, kii uu ka sii shaqeeyey, macallinkii wuu la yaabay, wuxuu ku yidhi meeshaan maxaa ku keenay? Ilaa bilowgii horeba wuxuu la qabsaday comma adigu helay mugta ma garanayu dhah. Kadibna macallinkii imtixaanka lagu celishay, ardaygiina waa baaso, waxaa la geeyey meel sareeto. Waxaan dhahnaa marka aqoonta waxay u baahan tahay qofka weyn waa furo loo sheega kaliya, qofka yarna maskaxdiisu waxay ula qabsan kartaa wax kastaale si sahlan, laakiin ma ka fuqi doono ilaa uu helo wax sax oo ka fujiya. Insha Allahu dadka raba inay soo wactamaan way soo wactami karaan insha Allahu. Telefoonka waa u furaynaa insha Allahu, waa lasoo wactami karaa. Su-aaluhuna waxaan rajeynaya ay ku saabsanaan doonaan mawduucan keligiis insha Allah. Waxaan rabaa marka inaan intaan ka bixin dhaho waalid kastaale iyo macalin kastaale laba shay baa la gudboon. Labada shay waxay tahay ilmahan miskiinka ah. Halow, qod baa ku jira malaynayaa. Halow, halow. Markay qofkaas waa ka go-an filay, ma maqlayo. Waxaan dhahnaa marka waalid kastaale iyo aabba kastaale, hooyo kastaale iyo macalin kastaale waxaa la gudboon waa laba shay. Qofkan horta inaan ognahay inuu yahay qof bini aadan oo annagana lamid ah. Haddaad jeceshahay in laga xoog basho lagu garaaco, asna garaac, laakiin haddaad jeclay in lagu ciqaabo oo lagu cadaadiyo. Asalaamu calaykum. Telefishinka iska gaabi insha Allahu, telefoon igala soco. Halow.
Hello. Hello.
Walaa telefishinka iska gaabi insha Allah. Magacaaga, meeshaa naga soo wacayso? Halow, halow.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, meeshaa naga soo wacayso insha Allahu?
Walaal, ma qolinkan Stonebridge baa tihiin?
Walaa telefishinka toos ugu jirtaa, shiikha kula hadlaya, marka ka soco. Baaraka Allah fiik. Marka waxaan dhahnay waalid kastaale iyo macallin kasta waxaa la gudboon horta inuu ogaado qofka bini aadan shaksi isaga la mid ah, naftuu leeyahay le inuu ogaado.
Waxyaalo kastaalo adiga ku dhibaya ay dhibayaan ogow, wax kastoo ah khayr oo aad jeceshahana qofkan la jeclo. Waxaan ognahay oo mar kasta nagu dhaca, saan horeba u idhi, ilmihii intay yarar yihiin dhegtaan qabanaa ama gacantaan qabanaa, dugsiga qasab baa lagu geeyaa. Ha, fadal sheekh, halow.
Allo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam raxmatullah.
Walaal, waxaan ku weydiiyey iminka barnaamijkan aad ku jirto, ma qolooyinkan Stonebridge ka dhigaa tahay mise qolooyin meel kale ka dhigaa tahay?
Walaalow, hadda telefishan ku jirnaa. Haddaad su-aal qabtid programda la socotid, wixii su-aala soo daa ama comment aa ka bixinaysid.
Meel fiican yaho de barnaamijkan horaaban u yidhi, maxay ahaydey, mar ay Somali Cable ay waxna weydiinayso inaan magaalada ku jirnay oon dad asxaabo badanna ka hadlayna, waxaan ku nidhi war de qur-aanka carruurta uga soo sii daayo intan ay soo jeedaan oo maxay ahaydey wax aad fahansiin kartiin. Markaa maadaama aan maanta la kulmay, alxamdulilah, waxa aan rabay qur'aanka sidan aad u dhigaysiin, ma qur-aanoo qura mise luqadii afka carabiguna way ku jirtaa?
Hadda meeshan waxaan kaga hadlaynaa waxay tahay sida ugu fiican oo ilmaha loola diilgareeyo, hooyo iyo waalidba iyo macalinba, iyo waxyaalaha aan rabno qur-aanka hadda ku saabsan yahay. Qur-aanka hadduu qofku akhriyo, hikaada barto, carabiguna bartaana way sahlanaan doontaa. Laakiin waxaa laga yaabaa in waalid baana ku haminayaan ama macalimiin fara badan ilmahan xarfihiiba kala aqoonin carabi la baro. Marka carabi uu iska imaanaya, wuxuu waa step by step. Laakiin waxaan dhahnaa horta qofka hikaada ha laga saxo, qur-aanka ha la baro, carabina wuu ku dhex imaanaya insha Allah. Marka hadda waxa ansaxayno oo xoogga saarana waxay tahay sida qur-aanku u qoran yahay maxaa naga khaldan oo ay tahay inaan saxno, maxay tahay inaan ardayda ka bedelno, maxay tahay inaan ardayga lagu qasbinin oo aan meesha ku jirinin, iyo waalidku say xoogga u saari lahaa. Intaas baan ka hadlaynaa insha Allah. Halow, halow, wala may maqashaa? Halow, qofkaas may maqlaya umalaynaya. Marka insha Allah dadka la socda programka waxaan ka hadlaynaa xoogga saari doonaa waxay noqon doontaa insha Allahu qur'aanka iyo ardada dhigata iyo sida ugu sahlan oo ardayga qur-aanka loo bari karo. Waxaan ku jiray macalinka iyo waalidka maxaa la gudboon. Halow, qof baa ku jira umalayn. Halow, okay, qofkaas ma maqlayo, waxaan filayaa xoogaa khalad baa jiraan filaya. Insha Allah dib farsamada laga heshin doonaa insha Allah. Waa inaan ku talagalnaa inaan ardada aan hayno ay laba shay faa'iidaan, taasoo ah inay horta qur-aanka jeclaadaan. Haddii qof qur-aanka u jeclaado, inaad bartaay sahal bay ku noqonaysaa. Laakiin haddaad ku cadaadisid oo qofkii wax aan uuska bixi karin la saaro, dhib badan buu kala kulmi doonaa. Berrina inta laga adagaya qur-aanku dhiganayaa, laakiin maanta xoogaa tunka soo buuro hore u dhaqaajin doonaa. Ha, marka waxaan dhahnaa number one, horta ardada kiilka ha laga yareeyo. Dadka af Soomaaliga badan yaqaana kiilka garanaya, rar badan baa ilmaha saarnaa North America iyo Yuruba, rarkaasoo ah 5 beri iskuul buu aadaa, dhowr berina tuition baa la geeyaa, dhowr berina qur-aan baa loogu daraa, macalina gurigu ugu yimaadaa. Marka intaas oo culaysa ardaygaana ma ka bixi karaa? Jawaabtu waxay tahay waa maya. Waxyaalo fara badan oo ardayga lagu shubo inuu wax ku baranaya ma aha. Combyuutar ma aha. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay xilli uu ku nasto, xilli uu cayaaro, xilli uu seexdo, xilli uu cunto cuno u baahan yahay. Laakiin maanta inaad sii wadid oo soo wadid waxba ma lagu barto. Qof inuu nasto, maskaxdiisu korto, nus saac baa wax lagu bari karaa. Laakiin qof daalan oo xagga ka jira marka lagu keeno 5 saacda wax ma bari karti wallahi. Marka hooyooyin fara badan iyo aabayaal fara badan waxaan ku naqaanaa ardada markay firaaqa yar ku arkaan ba ilmaha qur-aanka akhri, soo qaad, qor. War saas tala ma cadaaladna ma aha. Cadaaladdu waxay tahay sidii adiga aad jeceshahay in lagula dhaqmo ilmaha u dhaqanto. Waxaan ku idhi aabba Soomaaliyeed, imisaa qur-aanka akhrisaa wiigii? Wuxuu yidhi, wallaahi maalin jimcadana waa akhriyaa, dhowr daqiiqaan wax akhriyaa. Kabacdina arday meeqaa ilmaha u dirtaan ku dhaha? Ilmaha waxaan u diraa buu yidhi, mar kastoon firaaqa ku arkay qur-aanka akhriyaan ku dhahaa. Waxaan ku dhaha tas cadaalad ma noqon doonto. Waa inay noqoto wax adna aa ka bixi karta, asna oo ka bixi karo. Inta marka aan ka bixinin waxaan tusin doonaa insha Allah buuggii aan sharaxayay xagee ka heli doontaa. Buugaan ku laaban doonaa insha Allahu. Dad fara badan su-aashaas way qabaan inay dhahaan buuggan xagee ka helnaa. Lambaraa ku qornaan doona insha Allahu. Haddaad lambaradaas wacdid ama email kaa dirto, Insha Allah hal daqiiqo saarnaan doonaa, waa inaad ku qoratid, waad heli doontaa insha Allahu. Intana buuggaasaan ka akhrin doonaa. Buuggaas wuxuu kaa caawinayaa inuu ardaga ama adiga weyn oo waalidka iyo macalinkaba ah inuu xarfo saxa ku baro, xarfaha saxdaa inaad ardada sii bartid, inuu xarakaadka aanan aqoon ku baro, xarakaadkaas inaad ilmaha sii bartid, ama macalin ama waalid wax rabto ahow. Buuggan yuu anfacaya? Number one, cidda uu anfacaya ugu horeysa waa waalidi, waa macalimiinta. Lambar labana waa waalidka. Lambar saddexna waa ardayga Qur-aanka baranaya, ha yaraada ha weynaadee. Marka waxaan dhahnaa, macalimow, buug adiga aad taqaanid kaliya qofka ku wareerinin, ama buug saaxiibkaa gado, ama buug sahlanoo la helo, kanba waa la heli karaa, laakiin waxaad raadisaa buug suitable ku ah, u qalma qofkan oo waxyaalaha badan ka baran karo. Call baa ku jiraan filaya. Hello, hello. Marka samee inaad ardayga la raadisid wax asaga adduun iyo aakhiraba ka faa'iidayo. Buug markuu kaa tago caawin kara asaga oo uu ka helayo xarafuu garan waayo kitaabka, wuu ka helaya buuggaas. Hadduu page-ka shanaad ilaa page toddobaad fiirsho. Hello, yaa ku jira?
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salam raxmatullahi barakatu. Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacay Denmark. Ma sheekh waa ku jiraa?
Waa asagaa kula hadlaya, haa. Magaca?
Ha, sheekh waxaa la dhahaa Ibrahim.
Ibrahim, fadal, haye.
Ha, sheekh, waxa waaye mataqaanaa waa anagoo dhan baa caawa shakina gelisa. Marka waa qaabkii mataqaanaa Qur-aanka nala soo baray unbaa hadda un oo mataqaanaa qaldanaa unbaa hadda ka hadlaysa. Marka maasha Allah, barnaamijkaada aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxaan jeclaan lahaa maarata inaad ciyaarta iska dhaafto, inaad dadka weyn hataa mataqaana hadda laga saxo oo muxaadarooyin laga joodiyo, oo waxaa waaye runtii wax Soomaalida maarata inta badan ka qaldan wey.
Sax, baarak Allah fiik.
Marka weliba mataqaana barnaamijkan wuxuu ku fiican yahay in masaajidada weliba Afrika iyo meel walba maarata la gaarsiiyo oo dadka laga saxo maaragtay qaabkan maaragtay qaldanaya Qur-aanka. Aniga naftigay hadda run ahaantii weligay bayaada maarata hoosta yaada hoos kala wareegay, weligay maarata saas baan u akhrisan jiray.
Aha aha
Marka inuu meesha wax ka jiray maa hadda ogaaday. Marka Ilaahay khayra kaa siiya, maarata halkaa ka wata.
Jazaaka Allahu khayran, Ibrahim, aad baa umahadsan tahay. Waa loo baahan yahay dadka noocaas oo baraarujinta inay soo hadlaan. Xaqiiqatan waxaan horeba ku celinayaana, markaad qirto in wax kaa khaldan yihiin baa wax saxan kartaa, laakiin haddaad taagan tahay waraacaddan liliga haya wax iga khaldan ma jiraan, bartaadaa fadhin doontaa. Ibrahim aad buu mahadsan yahay, Denmark naga soo wacay. Insha Allahu programkan Africa waa gaarsiinay. Sanad lasoo dhaafay Soomaaliyan tago, meelo badan baan ka akhriyey. Sanadkaana waa tegi doonaa insha Allahu. Weliba sida uu Ibrahim dhahayo, xoogga waxaan saari jiray macalimiinta kaliya, laakiin waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan dadka caamo iyo culummaba aan masaajidka ka dhex sheego, ka akhriyo. Si aan horeba u irina, qofka weyn oo Qur-aanka yaqaana oo Soomaaliga ah iyo midka hadda bilowgaaba buuggaana waa anfacaya. Waana wax xaqiiqatan qofku uu u baahan yahay inuu iska saxo, si aad berri wax saxa u sheegtid, wax saxana u akhrisid. Haddii kaleeto waxaad ku soconaysaa iska maal awaal. Marka ma dhahayo aniga macalimiinta way khaldanaayeen, lakin waxaan leenahay wax yar baa ka maqnaa macalimiinta. Ha, laakiin baaraka Allah. Fadal, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام شيخ. Sheekh ii marka hore waa wuu qaay.
Haye, magaca sheekh?
Maxamed baa la dhahaa, Birmingham jooga.
Maxay ka soo hadlaysaa?
Birmingham.
Haye, fadal.
Sheekhi baa.
Ha, waa ku maqlayaa, ha, sheekhi wey.
Masha Allah. Sheekh, waxaa rabay Qur-aanka sidee ayaa u xifdin karaa, sidee ayaa u baran karaa aan naftayda?
Halkaas ku celi.
Sidee ayaa u baran karaa, sida u fudud aan u baran karo sidee weeye? Dadaydu waa waxaa weye 28 ilaa 30 meelahaas.
Ha, waa su-aal aada u fiican, way ballaaran tahay, waana lasoo koobi karaa. Horta number one waxaa ah inaad xarfaha taqaanid. Ha, buuggaas hadda aan sharaxayay, page-ka shanaad ilaa page toddobaad wax ku yaala xaraf kasta oo Qur-aanka soo gala. Xarfaha baranaysaa. Intaad halkaas gaarina, xarfaha horetaa nudqiga, dhawaaqa baranaysaa, si xarfaha loogu dhawaaqo saxda ah. Haddaad dhawaaqa taqaanid, xarfaha say og yihiinna taqaanid, xarakaadkaa baranaysaa. Saddexaa shay markaa baratid, waa sahal inaad Qur-aanka barataay, hikaadana aad baratid. Laakiin qof aan aqoonin xarakaadka iyo xarfaha, wax badan baa ka khaldanaanaya, bartaasu fadhin doonaana. Marka waxaan dhahaynaa way buuxaan sida loo barto. Naga sugu, insha Allah halkaan kasii dayn doonaa xarfaha sida saxda loogu dhawaaqo oo pronunciationka wax loo yaqaano, nudqiga loo yaqaano. Kabacdina waxaan sheegi doonaa xarfaha sida isu bedelaan insha Allahu. Kabacdina waxaan sheegi doonaa xarakaadka ama shaqalada ama calaamaadka Qur-aanka soo gala. Saddexdaa shay maanta saxdid inaad Qur-aanka ama hikaada barataay, waxay ku jirtaa isha baarkeeda. Ha, Aad bay kugu dhowdahay. Laakiin inta aad leedahay Qur-aankaa dhiganayaa, alif ma baran karo, nin weyn baan hadda ahay, hadda maanaa alif waa soo dhigtay, alifka ildumuqsi baan ku qoraa, waa fog tahay, weli ma dhowid. Marka insha Allahu in wax kaa khaldan yihiin, wax ku saxan yihiinba waad arki doontaa. Inta kala soco insha Allah khamiista soo socota insha Allahu. Intaana ka bixin daqiiqada u dambaysa waxaan ku laaban doonaa si ay hadhowti u noqota buuggaas inaad qorataan insha Allahu. Waxaa loo yaqaanaa Tashiilu Qiraa'ati Alqur'aan ama How to Read the Quran Easily. Waxaana ka heli kartaa insha Allah inaad nambaradaas wacdid insha Allahu. Kabacdina soo qabo, hortaa soo dhigo khamiis walbaale markii la gaaro 7da fiidnimo insha Allah UK time ama 4 saac oo Soomaaliya markii la gaaro, hortaa soo dhigo. Page walbaale waa sheegi doonaa insha Allahu. Pagekan sheega la soo bax, kabacdina waxaad tidhahdaa: "Wallahi tana iga qaldanayd, tanna waa saxan tahay." Haddaad wax sax qaldan ku aragtid, haddaad wax qaldan ku aragtana, telefoonka soo qabso, soo wactan, way saxaynaa insha Allahu. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad baa mahadsantihiin.